Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa codadka weelay sii kordhayaan xilli madaxweyne Trump uu ku doodayo in la musuqmaasuqay doorashada codbixinta ee ka socota dalkaasi Maraykanka. Master Joe Biden ayaa si lama filaan ah codad badan uga helay gobolka Georgia oo ay maamulaan xisbi xaakimka Jamhuuriga ah, xilli ay weli socoto tirinta codadka oo aan dhammaan. Georgia ayay Trump iyo Biden sidan u kala heleen. Trump iyo Biden ayaa labaduba haysta 49% gobolka Georgia. Waxaa la filayaa in degmooyinka Georgia ay ka iman karaan codad dheeraad ah, kuwaas oo guusha usii horseedi kara Master Biden. Gobolka Georgia ayaa musharaxa ku guuleysta waxa uu helayaa 16 ergo. Gobolka Arizona, gobolkani ayaa waxaa weli sidoo kale laga wadaa tirinta codadka. Musharaxa sida weyn indhaha lagu haya ee Master Biden ilaa iyo haddana waxa uu haystaa 50, halka uu Trump haysto 48%. Gobolka Arizona ayaa laga rabaa 11 ergo. Nevada, gobolka Nevada ayaa weli waxaa hogaaminaya Master Biden isagoo haysta 49%, halka uu Trump haysto 48.5%. Codadka gobolkan ka yimaada ayaa waxaa laga rabaa lix ergo. Pennsylvania, gobolkani oo aad muhiim u ah oo laga rabo 20 ergo, ayaa weli waxaa hogaaminaya ninka sida weyn isha loogu hayo ee Master Biden. Weli Trump ayaa ku doodaya in lagu shubtay doorashada, waxaana uu sheegay inuu maxkamadda sare dalkaasi u gudbin doono dacwad ka dhana in lagu shubtay doorashada. Axsaabta iyo ragga taageeraha la ah Trump ayaa boqolaal lacaga u soo ururinaya sidii uu u gudbin lahaa dacwaddaasi. Joe Biden oo ah musharaxa sida weyn indhaha lagu hayo oo hadda haysta 253 ergo ayaa looga baahan yahay keliya 17 ergo, taasoo ka dhigaysa inuu helo 270 ergo, saasna uu ku noqon doono madaxweynaha Maraykanka. Balse Trump weli waa la loodin layahay oo waxa uu aaminsan yahay inay codeeyeen dad dhintay, islamarkaasina doorashada la musuqmaasuqay. Balse ninkan Biden ayaa isagu kalsooni weyn qaba, waxaana la filayaa inuu saacadaha soo socda uu jeediyo khudbad. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.